Horaastan dhammaantiinba markaan Jowhar ayaanu eegeynaa. Dhalinyarada halkaasi ku nool in dhoweydba waxay heleen fursado ay kubaddooda ku ciyaaraan. Garoomo macmal ah oo habeenkii shaqeeya ayay heleen oo xirfadooda kubadeed ay kusoo bandhigaan. Qayb waxay aaminsan yihiin inay awoodooda sare u qaadi karaan oo cayilka iyo culeyska ay dabcan qayb ka reebi karaan, halka qayb kalena ay isleeyihiin mustaqbal ciyaareed ayaa leedihiinoo haddii aad sii wadaan horumar ayaad samayn kartaan. Shaashaa ayaa kasoo hadlay arrintaas.
Waa mid ka mida dhallinyarada cuslaatay. Waxa uu dabaaldegayaa gool uu dhaliyey, waxaana uu ku cayaarayaa mid ka mida garoommada macmalka ee ku yaala Jowhar. Maalinkii oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinka kala duwan oo ay qabtaan kana soo saaraan nolol maalmeedkooda. Habeenkii waxay u soo alamiinto tagaan ama ku cayaaraan garoommada macmalka ee ku yaala Jowhar si ay u fuliyaan riyooyinkooda ku aadan cayaarista kubadda cagta. Dhalinyaro fara badan ayaa fursad weyn u helay in kubadaha ay cayaaraan tan iyo markii ay timid Soomaaliya fikirkan ah in la sameeyo garoomo macmala oo xilliyada habeenkii lagu dheelo. Inkastoo Jowhar ayan ku badnayn garoomadan macmalka, haddana dhallinyarada aad ayay u danaynayaan inay ku cayaaraan. Najiib Cabdiraxmaan waa maamulaha garoonkan macmilka ah ee lagu magacaabo Kulmis. Waxaan weydiiyey waxa ay dhallinyarada ka faa'iidaan in xilliyada habeenkii ay ku cayaaraan garoonkan macmalka ah.
Waxay ka faa'iidayaana ka mid tahay in ay ku dhistaan jirkooda, ay ku aalmiiteeyaan. Garoonka iyo foostarka gaaban isku mid ma noqon karo. Waxaa ka awood badan foostarka, maxaa yeelay ma jirto kubad bixayso fooro ama koorna la soo gamaayo. 24 saac waxay ku dhex jirtaa, ama halka saac dheelayso 60-ka daqiiqo waxay ku dhex jirtaa salax meel fooda la dhahayo ma jirto. Waxay ka faa'iidaan jirdhis, aalmiita saa'id, maxaa yeelay wuxuu u dhigantaa ninka hal saac inta ciyaarso hal saac bar ciyaaray. Waxayna ka faa'iidaan jirdhis. Dadka cuslaada ayaa jira, ganacsata haweenkii imaato. Waxaa la yidhi jirka fiyo wuxuu ku jiraa maskaxda, fiyo waxay ku jirtaa tiraa Soomaa jirka fiyo. Marka qofka bini'aadamka waa inuu aalmiiteeyo sida maskaxdiisa fiyo u noqoto, maxaa yeelay markaad kubad meel nadiif ku dheelaysi aysan boodboodeynin oo salax macaan yahay, dhagax kaa taawanin, waxay la micno tahay in qof kasta wuxuu samey karo isku dayo inuu samey karo. Marka dadka qaar way ku daydaan laacibiinta kubadda cagta, way iska jecelyihin Soomaalida. Qaarkood waa lagu wacaa, qaar waxaa la dhahaa CR7, Lionel Messi, qof magaciisa ayaa la dhahaa, baa iska baxsadeen. Waxayna taas ay la micno tahay in dadkaas aysan wax dheereen, laakiin ay samaysteen coos macmil roog ah ay ku dheelaan, coos garoon ku dheelaan. Laakiin maanta maasha Allah horumar weyn ayay nootay inaan ku dheelino artificialka cooska macmilka, aanu kusoo bandhigno xirfadeena, aanu ku muujino inaan nahay dad jecel kubadda cagta, sida horumarka ayaga gaareen ka daran inaan u gaarno sanooyinka soo socda. Marka aalmiitada waxay ka mid tahay shayaalka ugu muhiimsan qofka uu ka hortagi karo noloshiisa. Saas ayaa ugu badan. Dhallinyaradana waxa ay yihiin dhalinyaro habeenkii jecel inay kubadda ciyaaraan si ay usoo bandhigaan xirfadooda kubadda cagta. Waxayna ay ka faa'iidaan in sanadka soo socda ama sanadkan koobka Hirshabeelle maamul goboleedka in ay soo qaadaan, maxaa yeele waxa ay ku ciyaarayaan cooska artificialka ee rabaan inay ku ciyaaraan. Marka horumar weyn ayay noo tahay sidaa u nahay dhalinyarada Jowhar. Waxaan dhehaynaa soo dhowaada, meel waliba ka joogtiin, horumarka gobolkiina kusoo dhowaada, Jowharna kusoo dhowaada ayaan leenahay dhalinyarada gebi ahaanba, waana horumar aad noogu weyn.
Laba ka mida dhallinyarada ku cayaara garoonkan macmalka ayaan hordhigay su'aalo ah waxa ay ka faa'iidaan ku cayaarista garoonkan macmalka ah ee roogga la fidiyey. Midkood waxa uu ii sheegayaa inuu u cayaaro si uu jirkiisa u dhiso, halka kan kalena uu ii sheegayo inuu noqdo cayaaryahan mustaqbal leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe u cayaaro mustaqbalka.
Ayada banooniga waxaa ugu weyn dhismaan aan ahaa nafsadeeda iska hadlo. Markaan kusoo biiray kubadda cagta, dee markaan intaan kusoo biiray calooshii halkaan bay ku ficay. Markaan kubadda cagta kusoo biiray structure baan yeeshtay, ma garatay? Qaab walbaa ka dhismay. Gabdhihii gabdhaha aqweyna xataa salaanta waddada iga salaamayaan, ma garatay? Dee structurekeeda muuqaalkeeda quruxdeeye, haddana caafimaad yani ay shay ma soo koobi karo.
Wallaahi banooniga waa calmiinto, muruqan baan ku dhisanaa unuka calmiinta waye. Macnaha in aan yarnahay haddana waxaan jecelnahay in aan gobolka Shabeellada Dhexe sports ahaan inaan raggii wax u qaban karno aan noqono.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ku yaala ilaa saddex garoon oo macmal ah, Kuwaasi oo dhallinyarada cuslaatay xilliyada habeenkii ay ku cayaaraan, waxaana garoonka lagu magacaabo Kulmis uu ka mid yahay garoommada aan soo sheegay. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.